Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si toos ayay ula wareegtay garoonka diyaaradaha ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug ee Puntland, waxaana hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay si guud iyo si buuxdaba gacanta ugu hayaan garoonkii diyaaradaha ee degmada. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa Genaraal Jaamac Jimcaale Warsame Samatar Takar, taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka degi doona garoonka diyaaradaha ee Goldogob. Waxaa socda qabaqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweyntiisa, sidoo kalena waxa uu diyaarad khaasa ka qaadan doonaa magaalada Muqdisho. Diyaaraddan oo aan xogta ku heleyno waxyaabaha ay sido oo aan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doono. Adiguna muuqaalka la wadaag saaxiibada kale, soo dhawow. Waxaan xogta ku heleynaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay garoonka diyaaradaha ee degmada Goldogob. Wuxuu noqonayaa garoonkii ugu horeeyey ee Puntland ay ka arriminaysay oo u gacan gala dowladda federaalka ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan xogta ku heleynaa in ay si guud iyo si buuxdaba gacanta ugu hayaan garoonka diyaaradaha ee Goldogob, waxayna tani muujinaysaa in dowladda federaalka ay kusii fidayso deegaanada Puntland. Sababta ugu weyn ee garoonka ay dowladdu gacanta xilligan ah hadda aan joogno ay si buuxda ugu hayso waxay tahay inuu ka degayo garoonka taliyaha qaybta 54aad oo dhowaan lagu soo biiriyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa, Jimcaale Jaamac Takar oo garoonka ka degaya. Diyaarad gaara ayaan xogta ku helaynaa inuu ka qaadan doono magaalada Muqdisho. Diyaaraddan markii laga soo tago taliyaha in ay hubsido ayaa sidoo kale xogta ku jirta oo aan ogaanay. Waxyaabaha muhiimka waxaa qayb ka ah in Goldogob ay joogaan ciidamo dhowaan ku biiray xoogga dalka Soomaaliyeed oo kumanaan gaaraya, kuwaasi oo qoristoodu ay socotay si xawli ah maalmihii lasoo dhaafay. Ciidankan Goldogob jooga waxay caddaynaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya degmadii ugu horeysay oo ay si guud gacanta ugu hayso ee Puntland ay noqonayso. Mar haddii degmada ama magaalada garoonka diyaaradaha aad gacanta ku dhigto, waxay muujinaysaa in aad magaaladii adiga aada maamusho, sababtoo ah waxaad kontarooleysaa amba maamuleysaa waxyaabaha garoonka ka baxaya iyo waxyaabaha soo degaya. Waa halbowlo muhiim ah oo magaalo weliba oo ay leedahay garoonka diyaaradaha, dekadaha iyo sidoo kale meelaha kale ee muhiimka ah, haddii aad gacanta ku dhigto inay noqonayso in aad adigu maamusho. Dowladda federaalka ah tani waxaa loo arkaa inay tahay fursad muhiima oo laga sii ambaqaadi karo in dowladdu ay galaagal ku yeelato deegaanada Puntland. Sidoo kale degmada Gaalkacyo waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, Garowe sidoo kale iyo gobolka Bari qaybo ka mid ah. Taliyaha qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jimcaale Jaamac Warsame Takar, si weyn ayaa loo soo dhaweynayaa, waxaana garoonka diyaaradaha ku diyaarsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin la sheegay inay halkaasi ku soo dhaweynayaan. Akhbaaraadka deg deg ee ka soo kordha arrimahan muuqaaladan xiga ayaad ku daawan doontaan.
Institutions dowladeed oo xoog leh waxaa sameeya waa shaqaale xoog leh. Institutions qiimo badan oo horumar waddankan gaarsiiya waxaa sameyn karaa, waxaa sameeya qof qiimo badan. Wax kastaayba oo Ilaahay uu kownkan uu weyn ee aadka u weyn ee Ilaahay uu abuuray ugu talagalay in uu ku hago waa basharka, waa dadka. Haddii marka la rabo in ummadi soo kacdo, meesha laga bilaabayayo waa qofka. Dowladihii ku bilaabay inay ay qofka investigareeyaan, shaksiga, waa kuwa guuleysta. Kuwa kale laakiin aan qofka aada u xoog samayn, hadduu rabo dad ajnabi ha u shaqeeyaane, laakiin xoolo badan iska samaystaay, waa xorshash hoosta bay hash ka yihiin. Haddii saa loo taabto way dumayaan. Buulcaws micno badan kama jiro, xoolaha ma difaacan karo, naaftada iyo shidaalka iyo batroolka iyo barwaaqada ma difaacan karo, wuxuu qaban kara ma laha. Laakiin mid yaroo hadduu rabaa ha iskaba dhuubnaadee, caqligiisu shaqeeyey ayaa wax ilaashan kara meeshaa. Marka waxaan rabaa inaan ka soo galo ahmiyadda aada ugu fadhidaan agaasimayaashiinan Ummadda Soomaaliyeed. Maxaa jira? Waxaad mas-uul ka tihiin qaybta ugu muhiimsan oo ah qaybta human resourceka aan bixinay ayaad tihiin. Marka ma sahlana in dad la maamulo oo qof baama sahlanayni, boqolaal qof maamulkood way dhib badan tahay. Laakiin haddana waxaad ogaataa waxaad fadhidaa meel ama ummaddani ka noolaan karto ama ay ka dhiman karto. Waxaanad ka bilaabanaysa, waxayna ka bilaabanaysaa adiga, period. On adiga sidaad yeesho unbay ayay ka bilaabanaysaa. Marka waxaan u baahan nahay horta inaan mas-uuliyadda sidaas u fahmno, inta ay la eg tahay responsibilityga aad xambaarsan tihiin iyo meeshaad fadhidaan. Waxaa kaloon mar kale ku celinayaa inaad ogaataan inaynu geedi socod ku jirno oo aan waxaan haysanaay iyo meeshaan fadhinaay meeshii la rabay inaan fadhino inaysan ahayn. Marka waa inaan progressive ahaano oo maanta shalay meeshaan joognay inaynaan maanta ku fakerin baa loo baahan yahay. Haddii kale waxaynu isu malay inaan meeshii fiicnay degannahay. Soomaalida in badan oo ka mid a waxaan isku weysannahay, waxay u malaynayaan meeshaan degannahay inay meeshii saxda ay tahay. Markaasay rabaan inay dugsadaan meeshan. Anigu waxaan aaminsanahay meeshaan degannahay meel reer deganaado ma aha. Qofka marka la rabo shaqaalaha ee madaxda ee doonaya inuu wax bedelo, ko waxaa laga rabaa shaqada inuu u fahamsan yahay ammaano iyo mas-uuliyad inay tahay. Ammaano waa waxaadan adiga lahayn oo lagu dhiibtay, mas-uuliyadna waa wax lagaala xisaabtamaayo oo ciddii kuu dhibatay ay kaala xisaabtamayso. Marka horta shaqadaan hayno waa inaynu aragno sidaa. Qofka waxaa la rabaa inuu daacad yahay, daacad inuu yahaa la rabaa oo uusan waxba kala harin shaqadan, cilmi iyo aqoon iyo wakti iyo karti wixii uu leeyahay ee Ilaahay siiyey inuu isku dayo meeshaan inuu geliyo. Mararka qaarkood waxaa dhici karta adiga oo inaad wax hagaajiso darteed inaad sacrifice garayso shaqadaada. Waa loo baahan yahay sacrifice garee, Ilaahay baa tu ka fiican ku siinaya, waa la hubaa. Adigu isku day sacrifice garee, waraa waxaan iska hagaaji, agaasimow tan sax maaha, way liidataa, waraa samee, mee waxba kaama gelini, waxa samee, ma samayn karo, waa qaldan tahay, sharcigay khilaafsan tahay, xeerkay khilaafsan tahay. Qofkan iga tuuro kaa igu bedel ma samayn karo, waa muwaadin Soomaaliyeed, cadaalad ma aha dheh, banaanka la istaag. Waxa ugu weyn oo kugu samayn karo soo in shaqada kaa qaada maaha, oo bilow Ilaahay ku siito ka fiican, markaba Ilahay baa ku siinaya tu ka fiican, isku day. Marka waxaan u baahan nahay in aan toosnaano oon ikhlaas la nimaadno. Waxaan u baahan nahay meesha ay ka bilaabanayso oo idinkana mas-uulka dhabkaa ka tihiin oo anigaan dhaliil badan ka arko, waxaa waaye waxaa la yidhaahdo working hourska shaqaalaha. Haddaynu nahay sideedaba oo aan shaqaynayno, hourska ama saacadahaan shaqaynaynaay way inaga iibsan yihiin, waan gadanay, bulshadaan ka gadanay. Sidaa darteed waxa yar aynu qaadano haddii aynaan la akrinin saacadaha inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay lama kala garanayo. Marka xaaraanta iyo xalaasha iyo boolidu meel fog ha ka doonin. Shaqadaada intii lagugu talagalay ee aada contractiga ku saxeexday oo aadan shaqaynin ayay ka bilaabanaysaa xaaraantu. Marka meeshaa hoos ha loo fiiriyo, shaqaalahana sidaa ha loo fahamsiiyo. Qofka inta bud la qaato shaqada kuma toosin karo. Punishmentka iyo maantao dhan in dee la ciqaabana Iyo mushaharkoo laga gooyo iyo waxaasoo dhan micno ma leh. Waxa muhiimkaah waa damiirka qofka in la dareensiiyo in waxaan inay mas-uuliyad tahay oo asagu qofku ku qanacsan yahay. Marka dadka aada ha loo wacdiyo, ha loo sheego. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: "Fadakir bilqur'aani man yakhaaf." Fadakir, ya waani, u sheeg. Waxa dadka loo leeyahay, basharkan madaxa adag wuxuu u baahan yahay in wax loo sheego, asagoo og haddana ugu celi, maalin walba ugu khudbadee, si wanaagsan ugu sheeg. Marka in lagu celceliyay u baahan tahay oy dadku ay fahmaan, damiirkoodu cabo, qalbigoodu cabo, waxaan inay mas-uuliyad tahay, Ilaahay kula xisaabtamaya marka koowaad. Marka labaadee dambe unbay dadka iyo waxaas imanayaan. Si aad u beddesho waa inuu adig kugu daysadaa. Haddii qofka uusan uu kugu arko waxaad ka celinaysa in adig ku jirto, lagama yaabana weedhaadu inay anfacdo. Wax halkaa dhuuntaa dhaafi mayso, kama degayso. Laakiin haddii aad adiga uu ku arko inaad toosan tahay, wacdigaaga iyo taladaada way anfacayaan.